Dhibaatada ugu khatarta badan ee bulshadu la socdaashay waxaa ka mid ah xigsiisanka iyo musuqmaasuqa sida xun ugu dhex faafay xafiisyada. Fiiri kolka ruuxaan la garanayni shaqo u soo doonto meel.
Maxaad igu lahayd, Cabdi? Qolaa kuu fadhiya adigu lahayd.
Annagaa kuu fadhinaa. Inankaygii waa kan. CV-gii beri horu soo xereey.
Inantaadii?
Waa inan, waa kan. CV-gii iyo waraaqiisii wad haysaa.
Haye.
Dee shaqadii interviewgii in ka qaad, waa kan, shaqadii buu doonaya inankii.
Xafiiska adeer shaqa doonaysay. Shaqada horta adeer sideedaba waxay u baahan tahay khibrad shaqo hore maad leedahay?
Imika shaqadii ugu horreysay bay raadinayaan.
Shaqadii ugu horreysay raadinaysaa. Haddaba adeer, shaqadu waxay u baahan tahay experience kowdhi. Qofku soo experience u yeesho waa inuu shaqo helaa marka hore. Shaqo sida u helana waa inuu experience noqdaa. Waa falsafad taa macnaheedu waxa horta marnaba cid shaqo helaysaa ma jirto kowdhe. Waqtigu iska adag yaadeeno, madaxa la iskula wada jiraayo, magaaladu feer bay duubatay, soo maydaan garan.
Gelidi, haye.
Dee CV buu soo xariistay soo maha?
Beri hore imika.
Haddaba su'aaluun baan anigu marinaya sidii caadada iyo dhaqanka ahayd.
Shaqadiina markaa ku xigtaa, soo maaha?
Ama ku xigtaa miyaan ku xigin?
May, dee shaqadiina eeg hadda.
Su'aalaha hadduu ka baxo dee shaqada helayaa.
Ka qaad iminka.
Maad ila gorgortamaysaa xafiiskayga?
May, ka qaad iminkaano fadhiya.
Dagaalkii labaad adduunka maa joogtay?
Sameeyey taariikh ma joogine. Qaxi baa bay joogay.
Aabbaha waxba igama gelin. Waxaad samaysaa, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su'aasha haddaad garan weydo, macnaha shaqayga heli maysa aniga.
Waa sax. Iwidi wey.
Sawirka imise kaarar aad arkaysaa? Imise kaararka tiradooda ii sheeg bilado. Imise qaad alaabteeda xagga ii dhig xafiiska xagga.
Waxaan u kaa waa tiin karaya anigu. Heedhe. Tamaraha dee.
Sidan la shaqo kuu siinaya cadde mala.
Oo waxaad samaysaan xafiiska sharciga u yaallaa ka widhi uu iska tegay alla ka qadro.
Anaa tirinaya kan.
Ma iska daa, waa tirada nabadgelyaha. Gurada iga saar, iga saar qolada guradu.
Beryaha buu sugaya dee shaqada ma.
Iga saar guradu.
Kaca kaca.
Garoonka xawaadla iska fadhiisto, shaqa shaqa, dharka maydha, iga saar, iga saar.
Balse mid reerkooda ah marka maamulaha xafiiska loo keeno way ka duwan tahay sidii hore.
Wacalaykum salaam sheekh Shibcaan.
Waxaa ku wada alla baano haaga waxaa ku wada kale Cabdinuur saada dhashay, Allah raxay adeerka hoyda ku wada.
Cabdinuur saadaa dhashay?
Ha, saada dhashay Cabdinuur xafiiska meelaha niga yar waxaa kafee shaqada doonaya.
Cabdinuur shaqada soo maaha? Cabdinuur doo ku badan mina kabdhaha sawirkaasun ba Cabdinuur idamka dareem sheegi doonaa. Cabdinuur halkaas bakeelaad ku aragtaa.
Xabad keliya, xabad bakeela weeyaan.
Meesha ala baano.
Baalmo xabad keliya.
Subax haddii la ka qadarinay in shaqada uu soo dir, sidaasay ku ansaxsan tahay. Lacagtuusan ka bilaabmaysaa mishaarku hadda alla ka qadaro. Saadana u sheegay gustaan saadanaya uu kusta salaam kula odaygu.
Haddaba dhibaatadan hoos u celisay horumarka iyo ilbaxnimada ummaddu samayn lahayd ayaa waxaa maxishootada xilalka haystaa mararka qaar isku bahaystaan mid midka wanaagsan ee iyaga dhexdooda ku hadhay, ka fiirsi la'aan, hubsiimo xumo iyo keliya waxa lagu ekeeyey hebelba weynu geyn oo wuu qaban karaa xilka.
Maxamed Nuurow, anuurta xafiiskayga soo maray hadda alla ka qadaro.
Xaasha loo baahan.
Adi waxaad samaysaatay guddoomiyahatii.
Gudoomiyaha.
Ka qaad xilka oo warqadda soo saar.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu samayn dee xilwa dowladda, xil dowladda Cabdi.
Ay, muxuu sameeyey?
Waxaa ma samayn, laakiin dee waxaad ku qaadaa labaadaad doonto isdabamarin.
Ninkadaa kaa ku qaad mayne. Ya.
Isdabamarin.
Ninkadaa ku qaad maynayo. Ninkan isagaa meeshan hayay, u daayay meeshiisa, ha loo daayo.
Mayi. Waxaad samaysaa xil dowladda wareegta ka wadhadii. Waxaad ku isdabamarinaya, waxaad ku qaataa amardiinta haddaad doonto warqadda iga soo saar adu.
Hay, waa ninkan intaasoo sano 30-kaa sano hayo meeshan isagaa u aqoon leh. Ee wax dhalinina kamay soo bixin. Ee markaa kadaa ka qaadni.
Waxaad samaysaa dee muxuu meesha ku maamula?
Dee wuxuu ninkan wuxuu maamula carruurta yar iyo ubadkaas mustaqbalkooda gacanta ku haya iyo ardayda. Soo tahriib maayaan dadka ka qaato meesha xilka.
May, waxaad samaysaa dee nin kale la helayaa dee.
Iyaad u dhiibaysa meesha dadka ka qaato.
Kanaan dee u dhiibay.
Shaqada qabanaya.
Ma Guuleed ma aqoon buu leeyahay xafiiska?
Oo maxaan lahayn?
Aqoon ma
Xafiiska oo yara loo baahnaa ma. Weligii kubadii ka hor ciyaari jiray, shaqadiisa waan hayaa.
Sida xiyada.
Haa, waa la socdaaye.
Waa ninkan 30 sano ninkan baa aqoon leh. Meesha wax lagu hor ciyaaray maahe.
Hadda maxaan kuu sheegay anigu?
30 kaama ka hor ciyaarihin.
Ma markii qaadsa mishaadka qaadsa dadka qaadsa.
Kaagan qaadanna.
Soo saar warqad.
Waraaqda soo saaraya.
Ar. U sheeg saxaafadan ya.
Haddaba xafiiskan waxaa 30 sano haystay Gudoomiye Cabdiraxmaan Siciid Maxamed oo waxtar badan iyo khibrad oolfershan ah kusoo maamulayay xafiiska, isagoo shaqo muhiim iyo lafdhabar wahna u hayay ubaxa dalka iyo dhalinta jecel horumarka iyo ka midho dhalinta aayaha nafahooda iyo midka waalidkoodba. Tani waa mid horseedi karta niyadjab baahsan oo soo food saarta guud ahaan dhalintii uu maamulkooda gacanta ku hayay gudoomiyuhu.
Waa tahay daawadayaal, waxaa maanta xilka laga qaaday gudoomiye Cabdi Siciid Maxamed oo lahaa khibrad ka badan 30 sano oo waayo aragnimo ah. Haddaba walow bulshadu si kala duwan uga falcelisay, haddana waxaa iska cad in gudoomiyaha xafiiskiisa aanay wax eedi ka dhicin muddo 30 sannadooda. Shaqo badan oo muhiima gacanta ugu hayay dhalinta iyo ubaxa dalka. Haddaba xilka qaadistan oo laga fiirsan oo keeni karta niyadjab xagga bulshada ah, gaar ahaan ubadka uu gudoomiyuhu ka shaqeynaya horumarkooda. Haddaba mar gudoomiyuhu ka hadlay arrinta ayaa waxaa u dhacday sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax la bedeli ma jirto. Alla baahanana uu degdegay uun. Marka shaqaduna xafiiska sideedaba ka socotaa, howlaheena sideyna bay nagu soconayaan.
Markaa ma jirta gudoomiye warqad lagu keenay?
Ma wax laga keenay iyo wax kaleba ma jiraan. Ya.